Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamay. Culimmada ha ugu horeyso, safiirka waa ii dambeynaya, salaan gooni baan siinayaa. Isimada meeshan fadhiya, midiyaha, hablaha Soomaaliyeed ee aada u qurux badan, safiirka, safiir waxaan ku leeyahay soo dhawow, ha dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad u mahadsantahay inaad noo timaadid, weliba aad noogu dambeysiisid dadka. Macno weyn bay ku fadhidaa hadday dadka Soomaaliyeed wax garanayaan. Waxaan rabaa inaan hadalkii la dhihi lahaa waa lasoo dhameeyey. Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo sheekhanaga Xasan Jaamici baa hadlay. Hadduu hadal macno sameynayo, waxaa la rabaa inaan midowno, waxaa la rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed wax u qabanno, inaan wax isu qabanno. In fact, anigu waxaan idhahdaa annagaa wax isu qabanayna, dadna wax u qaban mayno. Qof kasta oo wax qabta, wuxuu qabta wuxuu u qabanayaa isaga iyo gurigiisa. Sharafkayga waa sharafka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Soomaaliya haddii ay sharaf leedahay, anigu sharaf baan yeelanaya. Hadday masaakiin tahay, anigu maskiin baan noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu fikirno. Haddaynu guri kasta at least aan wax yar ka goyno waxa aynu isticmaalno, waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waxbay u taraysaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan safiirka ugu mahad celiyo. Xalay habeen hore markuu airport ka soo degay, maqaayadda halkaas baanu casho ugu sameynay. Marka hadalkiisiiba waxaan kasoo qaadanaya wax yaroo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inay fahanto, in qofka bilo-aadmiga uu ogaado waxa uu markaa u yimaado, meesha ay ka timid, xagee ka timid marka hore. Ilaa adiga hadda leekoytay, ma ogta dad baa kaa soo horreeyey. Marka wuxuu yidhi, interview baa la iga qaaday. Interviewgii la iga qaaday, ninkii interviewga iga qaaday buu yidhi, wuxuu yidhi safiirkii kaa soo horreeyey boksigaasuu ku fadhiyey, anna maanta wuxuu yidhi xafiiskan baan fadhiyaa quruxda badan. Marka waa ina fiiri, waxaan rabaa messagekaygan kaletana inaan u diro madaxweynayaashii Soomaaliyeed ee isu dabamaray 30kii sano. Ninba meel buu ka keenay, waa iswada ognahay kulligeen. Qofba meel buu ka soo qaaday, meel buu soo gaarsiiyey. Marka waa inaynu wax isu qirnaa. Yaynu noqonin yarka yar baa nala hadlay, yaynu noqonin inaynu is inkirno. Qof kasta meel buu ka keeno, meel buu soo dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aad wuxuu ugu mahadsan yahay inuu safaaradda uu noo furo, because dadkii halka ka tegay baynu ku jirnay, annaga halka ka orodnay oo safaaradda soo furnay, waxba ma jirin. Maantana safaarad aynu leenahay, sida uu wiilka sheegay, oo aynu annaga leenahay ayaynu haysanaa. Marka waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan. Dowladeen waa soo socdaa. Inaynu midoowno, inaynu wax qabsano, inaynu wax isu tarno. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, safiir, hadhawow. Waxaan kaloo safiirka aan leeyahay, hadalkayga u dambeeya, Cabdiraxmaan habeen dhexaasa islaan baa isoo wacday habeennimo 1 o'clock meelahaas. Cabdiraxmaan baan wacay, Maleeshiya isagoo joogu telefoonka iga qabtay. Waxay u baahneed cunugeeda oo xiran in loo caawiyo, go home loo gooyo. Isagoo xagga joogu isoo maamulay, wixii aan rabayna waan ka helay. Marka dhalinyarada saasoo kale wax u qabanaysana inaynu markasta u hambalyano. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay.